Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xeerkii caasimadda oo mooshin ku gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha oo ajenda kasta laga reebayo, isagoo mas-uuliyadda ka saarista xeerkani dusha u saaray shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu caddeeyey mar kasta laga reebayo ajandaha, islamarkaasina ajandaha 28aad ee hadda golaha horyaala laga dhigay ka u dambeeya, isagoo shacabkana faahfaahin uga bixiyey mas-uuliyiinta diidan xeerkan caasimadda. Waxaana uu yidhi:
Xeerka caasimadda oo aanu ku keennay mooshin si loo ansixiyo, mooshinkaasi oo ay soo saxeexeen 35 xildhibaan oo golaha wakiilada ah, ayaa waxaanu u gudbinay shirguddoonka, kadibna goobtii ayaanu ka akhrinay. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in mar kastaba 10 kal fadhi ayaa mar kastaba lagu soo daraa, lamana soo dhigo oo sidii looga doodi lahayd oo golahu uga doodi lahayn. Waxaan markaasi ogaaday oon gartay oon aqoonsaday in ay shirguddoonku ay xeerka caasimadda dib u dhigayaan. Mana garanayo waxay ku naceen, mana garanayo waxay ku diidayaan, mana garanayo waxay arrintaasi ay dib ugu dhigayaan. Maanta xeerka caasimadda oo 10 kal fadhi ku jiray, mar kasta oo lasoo sameeyo ajantaha, waxaa laga dhigay maanta qodobka ugu dambeeya ee 11aad baa laga dhigay. Taasi waxay ku caddaynaysaa in shirguddoonku diidan yahay hirgelinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waana ta keliya ee markaasi Somaliland ay de ku fadhido baaxadda u ah. Marka waxaa loo baahan yahay in xeerka caasimadda la hirgeliyo. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa in xeerkii caasimadda ay diidan yihiin shirguddoonka golaha wakiilada, sababtoo ah 10 kal fadhi ayuu ku jiray. 1000 jeer baanu kala hadalnay oo nidhi xeerka caasimadda ha la soo dhigo. Oo midda kale, marka wuxuu hadduu mooshin ku yimaado waa inuu markaaba hirgala. Dee dadweynaha taasi u taallaa oo ay arkayaan. Anuu dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay xeerkii caasimadda waxaa diiday oo dib u dhigaya shirguddoonka. Marka adeer, dhagax nagaga soo saara dee golahaba.